Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasoo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo tallaabooyinka dowladda. Ila wareedyo xilkas ayaa noo sheegay in si gaara kulanka looga falanqeeyey is-hortaagii lagu sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka oo labadii cishe lasoo dhaafay loo diiday inay hubkooda la galaan xayndaabka garoonka xerada Xalane, taasoo keentay xiisad hor leh oo u dhexaysa labada dhinac. Sida aan ogaanay, kulanka Shariif iyo Mahad Salaad ayaa xal looga gaaray arrinta, gaar ahaana habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo gelitaankiisa, iyadoo fursad la siiyey mucaaradka. Ila wareedyo ku dhow madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa noo xaqiijiyey in la isla gartay in madaxdii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah inay la galaan gudaha garoonka, iyo sidoo kale in madaxda mucaaradka ay ku wargeliyaan laamaha amniga marka ay u socdaan gudaha xerada Xalane. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka Marina Gate, halkaasoo habeenkii laga galo xerada Xalane, sida uu dhigayo habraaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay adkaystay gelitaanka garoonka, waxayna taasi sababtay inuu saameeyo mucaaradka kadib markii laga soo celiyey aagga garoonka loona diiday inay u gudbaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo hadda degan hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrintaas ayaa sababtay inuu baaqdo kulan ay habeen hore lahaayeen mucaaradka iyo labada madaxweyne oo si weyn uga soo horjeeday qorshaha Villa Soomaaliya la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Sida kastaba haatee, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda wadahadallada la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Soomaaliya.